Siciid Xagaa Afrax, soo dhowow.
Waan dhawaay saaxiib, waan ku salaamay.
Si wanaagsan baan kaaga qaaday. Ka waran jawiga?
Jawiga niyo wuu fiican yahay. Waxaan rabaa maahmaahdan iyo sheeko ku saabsan inaan asxaabta la wadaago, maadaama ay muhiim tahay, mar kastana aan ku fikiro wax dadka anfacaya inaan usoo bandhigo.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa maahmaahda ah "Been fakatay run ma gaadho" ama ma gaarto, qofba sida u yaqaano. Maxaan ku idhi? Maahmaah waxay ku leedahay "Been fakatay run ma gaadho." Sheekaa dhacday marka, sheekaan rabaa inaan ku cabiro sheekadan oo hadba dhinac loo soo wariyo, laga yaaba inay siyaabo kale adiga kuu soo gaadho. Sheekada waxay ku bilaabanaysaa nin iyo naag, ama hadday doonaan waa dad asxaaba, hadday doonaan waa family, waxay doonaan noqon karaan. Marka anigu habka sheekada ay kuu soo gaarta macno ma lehe, waxaan ka qaadanaynaa waxa ay gudbinayso, macnaha ay gudbinayso. Nin ayaa gabar ku gudbay, uu ku qadfay, yacni uu ku xadgudbay, ereyo aynan mutaysan ayuu ka sheegay. Horta muraayadda ka waran, ma kusoo baxaya maanta?
Waa fadhidaa muraayadda.
Ya.
Muraayaddu waa fadhidaa.
Alaabtaa fadhida soo maha?
Waa fadhidaa.
Alaabtan si gaara loo soo xulay. Dadka qaara laga dhowdhid muraayadii keen ay weydiinaya. Marka nin baa gaba macnaa qadka ayuu hadallo aan ku habboonin ayuu gabar ka soo sheegay, gabadhan way ku kalsoonay. Ama si la mid ah, gabar ayaa nin waxa ay ka soo sheegtay ama ay ka tiri hadal xun oo aanu ka filayn. Marka labada way noqon kartaa sheekada, labadaba way noqon kartaa, laakiin tan ninkan kusoo qaadanayna, hadal xunuu gabadhii ku yidhi, gabadhii way dacweysay. Markaa waa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Sidee bay ku dhacday inaad hadalladan, qofkan kaama geeyo, waa qofkan aad og tahay, sidee suurtagal ku tahay inaad sidan ku dhahdo?" Markaa wuxuu dareemay guilty oo dareemay, wuxuu dareemay inuu qaldan yahay, wuxuu dareemay inuusan ka mudnayn. Wuxuu is yidhi marka ka sax oo arrintii raaligelin ka bixi, maadaama uu qaladkiisii gartay. Markaa wuxuu yidhi: "Niyahow, waan qaldamay, ma qaldamo waa Ilaahay, anigu bini aadan baan ahay, arrinka sidaa kuma wadin, way iga noqotay calaa kulli xaal. Marka waxaan rabaa inaan raaligeliyo," ayuu ku yidhi qofkii. Markaa ama hadduu doono qofkaas wuxuu noqon karaa qof asxaabta ah oo u yeeray, ama odayaal, ama meel maxkamada oo inta looga yeeray su-aal laga weydiiyey. Hadba sheekada sidii kuu soo gaartay adigu ku qaado. Marka waxaa lagu yidhi, waxaan kasoo qaadanaa marka gabadhii inay ku dacweysay meel maxkamad, inay ka dacweysay ninkii qaadiga uu ku yidhi: "Sidee bay ku dhacday?" Markuu qirtay inuu wax dembi ay tahay, uu yidhi: "Waxaan raaligelin buuxda ka siinayaa gabadha qadafkii iyo hadalladii xumaa ee aan ka sheegay ama aan ku iri." Marka wuxuu rabaa gabadhii inuu qanciyo, qaadigii inuu qanciyo gabadha. Wuxuu ku yidhi: "Okay, saas ahaa." Wuxuu u yeeray ninkii qaadiga, wuxuu yidhi ninka la fadhiyey ee "Warqaddii soo qabo." Warqaduu soo qabtay bes, qaadigiya qoraya. Marka warqaddii wax ku qoray, wuu buuxiyey warqaddii, maasha Allah, si fiican. Bis warqaddii saa u tusay, wuxuu yidhi: "Warqadda ma arkaysaa?" Haa. Dhag, wuu isku laabay, wuu jeexay, haddana wuu isku sii laabay, wuu jeexay, haddana wuu isku sii laabay, wuu jeexay, adiga wuu kadfay, aad u yaryareeyey warqaddii wuu qabtay. Wuxuu yidhi: "Soo bax." Dabayshuu yimid, dabayl socota, hal maru saa ugu tuuray banaanka, saa ugu tuuray dabaysha, wow, dabayshii way kala daftay. Wuxuu yidhi: "Haye, bax, tag, ii soo ururi warqaddii sideeda ah, haddaad ii keento waa lagaa cafinayaa dembigii aad gashay." Bood inta ku orod, jab soo qaba, mid xagga warqadaa mid wuxuu sii fuulay geeduu sii fuulay, mid waa kamid oo sii gabgabgabgab sii socdaa, qaarna waaba waxay ka dhaceen baya meel Ilaahay og yahay. Ma laysku keeni karaa?
May.
Dabayshaas warqad qaado oo warqado kidfan ah, weliba yaryar ah, ii wuu soo noqday isagoo afar xabo intuu soo heli karo isku waa la isku beegbeeg, wax isla ma ahaba, shaqaba iskuma leh. Wuxuu yidhi: "Raalli ahawda aad tiri waxay la mid tahay sidaas."
Afarta xabaa wadi.
Afartan xaba aad meesha la timid.
intii kale Meeda?
Ma aragta adiga?
May.
Marka sabaab nuzuulka muxuu yahay? Marka Sheekada waxa ku jira oo laga qaadan kara maxay tahay? Waa laba qayb. Laba qayb ayaa laga qaadan karaa. Kow, horta bini aadam baa tahay, waad qaldamaysaa. Qaladka waa inaad raaligelin ka bixiso. Taasi waxay muujinaysaa inaad qaladkaagii garwaaqsatay oo aad ka soo noqotay. Taasi waa laga qaadan dhinac baa laga dhinac marka laga eego taasay noqonaysaa. Tan kale waxay ku tusaysaa war hadal ama qoraal ha noqdo ama wax afkala geeri ha noqdo ama ficil ha noqdee, intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay, inaadan ku degdegin hadallada ama nacaybka ah ama wax kala geynaya, inaadan ku degdegin oo aadan iska oran qofka ama qoraal ku dheh ama muuqaal ku dheh ama toos u dheh ama xan ku soo dhiib, inaad ka fiirsato. Waayo hadal markaad tiraahdo wuu baxay, dhibaatadaasuu keenayaa. Sida warqadaas oo kale hadhow layskuma soo celin karo, si kastood isugu daydo inaad wax xalliso. Waayo qalbiga markuu qofka ka jabo waxaa la yidhahdaa qalbi jabay layskuma soo celin karo si kasta. Laakiin waxay dhinacaas ka tilmaamaysaa inaadan degdegin, mar walba aad ka fiirsato oo aad yacni ahaato qof ana wuxuu qoraya aad uga fiirsado.
Haddaa fursad haysataa.
Wuu naga dhacayaa, dembi naga dhacaya. Allah subxaana wa tacaala uu ina abuuray oo addoomihiisa aynu nahay oo jidka saxda ah kan qaladkaa noo sheegay oo na yiri haddaad kan raacdo waxaad tegaysaa waddadan saxda ah, haddaad raacdo waxaad tegaysaa janno, waddadan kale ee qaladka haddaad raacdo waxaad tegaysaa naar, oo culimmadiina wacdiyeyso oo waayeeladii wax noo sheegayaan oo waalidkiina garab taagan yahay, ayaan haddana qaladka ku dhacaynaa. Allahaas haddana wuxuuna yidhi markaad qalad ku dhacdo ka soo noqo oo ka soo toobadkeen, wuu ku cafinayaa. Marka Allah ilaahay baaba yacni addoonkiisa uu ogyahay inuu qaldamayo, waa bini aadam, qalad waana loo sameeyey inaan qalad badan galno, laakiin haddana soo noqono oon dhahno yaa rabbi tooba. Marka sheekada waxaan ka fahmi karnaa been fakatay run ma gaarto, macno ahaan tan uma fasirayso ee sheekada ayaan ka dhex qaadanay ee waxaa laga wadaa been fakatay run ma gaarto. Beentu waa too much spirit. Haddaad inta laga sheego markiiba way yaacaysa. Waxaana la yidhi wax qof waxbuu ku sii diray, kana la yidhi, kana la yidhi, ka dhig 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 dhig. Waa yacni runta markiiba ma gaari karayso, laakiin aakhirka runta anina waa kuu sheecan ku yidhi niclahan maalin kasta igu soo dhacayo Maxamuudow iga cunan ku dhaho iga dam waa uga daba wadaa. Marka bas waxaad leedahay ustaadka alaab kale oo ku habeeyo, waan gaaraynaa, iyadan waa gaaraynaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibayaal, taasi intaasaan kaga baxayaa. Ha lagu dadaalo waxyaalahan la qorayo, waxyaalahan inta life kale la soo galo la iska oranayo, hadhowna raalli ah oo la leeyahay. Walaalayaal, hadday kula siman tahay khadafka qofka bini aadamka aad u geysataa, Allah dembigaad ka gasho wuu kugu ciqaabi karaa, wuuna ku cafin karaa, wuu kuu naxariisan karaa, wuuba kuu naxariistaa, Ilaah wuuba noo naxariistaaye. Laakiin dadka kaa ka gasho, qofkii u baahan tahay inuu kaa cafiyo hadalladan ama qabiilka aad ku durayso ama shakhsiyadda aad ku durayso ama kooxda aad ku durayso oo aad weliba lafaha ka caayayso, iska daa, kuma fiicna. Diintaada ilaasho, dhaqankaaga ilaasho, wanaagga mar walba ka tali. Hadduu qalad kaa dhaco ka toobadkeen, hana ku noqonin. Saan ku eri, hadduu qalad kaa dhaco oo aad dareento ka toobadkeen, hana ku noqonin. Laakiin haddaan galaa waa ka soo noqonaya, berri haddana waa sii galaa ka soo noqonaya. Xoolo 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 ma nihin de, caqligu Ilaahay dadku siiyey. Marka waa lagugu dayanayaa, waxaa wax ka xunaa lagu soo leeyahay. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxayaa. Hal lays ilaaliyo aad iyo aad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.